Idinka rajaynaynaa in taageeradan halkan aad ku muujiseen iyo tu ka sii badanba inaad maalinta codka ugu ridaan xisbiga Waddani. Tani ma aha tii inoogu horraysay, waynu sii wadan doonnaa. Xilli kasta oo xisbigu ololihiisa iyo taageeradiisa waxaynu ka muujin doonnaa waajibka laynooga baahan yahay musharaxeenna. Taana ku soo dhowaada. Iyadoon hadal badan meesha looga baahnayn, waxaan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina dhammaantiin, rag iyo dumarba waad ku mahadsantihiin.
Waxaa maanta salaan aada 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 oo iga mudan marti sharafta qaaliga, madaxa qaaliga, mudanaha qaaliga, sidoo kale madaxa Aadan Faroolaha oo ah Sheekh Muuse. Taasi oo salaantaasi oona ahayn tu ka timiday afkayga, laakiin ka timiday mid qalbigayga ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa taageerayaasha halka fadhiya maanta caawa Maana Guest House oo rabno inay caawa sida hay u soo buuxiyaan, haddii Ilaahay idhaahdo, hay u soo saaraan madaxeennana. Sidaa la ajligeed waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu soo baxo xisbiga maanta aan halkaas niyaddaa ugu nimidnay ee caawa howlaheennii usoo seegnay een halkaa u nimidnay, xisbigaas oo ah oo magaciisu yahay Waddani. Marka xigta, markuu xisbiga Waddani soo baxo, khaasatan inagu waxaan rajaynaynaa insha Allahu madaxeenna hay soo saareen ay iska soo xuleen beesha Aadan Faroole, kaasi oo ah adeerkayga qaaliga Cabdilaahi Ibraahim Faarax. Waxaana rajaynayaa insha Allahu, waxaana rajaynayaa oon maanta halkaas haniyadeydana ku hayaa, han xaafadaydiina uga imiday, hana rajaynayaa for my ever inuu noqon doono madaxa insha Allahu Aadan Faroole, madaxa Awdal oo dhan uu noqon doono.
Annagu caawa waxaan u nimidnay xafladdan oo naga soo qayb galnay jacaylka aan u qabno Cabdilaahi, xildhibaan Cabdilaahi. Jacaylka aan u qabno ayaa waxaan kaga soo qayb galnay toddoba xubnood oo xubnihii ugu sarsareeyay ururka ahaa ayaan kaga soo qayb galnay. Cabdilaahi waxa uu noo yahay annaga xubin adag buu noo yahay. Markaan macnaan xildhibaan ahaan aan ka hadlayno, waxa weeyaan xildhibaankeeda aan ku faano kuwa ugu sarreeya uu ku jira Cabdilaahi. Nin dhayalla maaha. Caawa Cabdilaahi waxauna tusay oona muujiyey awoodda uu leeyahay iyo kartida uu leeyahay iyo beesha uu ka soo jeedo. Cabdilaahi caawana tusiyey. Aad baanan ugu faraxsanahay sida fiican ay u soo abaabusheen. Annagu caawa Cabdilaahi waxaan u aragnaa inuu yahay xildhibaanka koowaad ee ku guulaysan doona insha Allah musharaxnimada loo tartamayo golaha deegaanka. Xildhibaanka koowaad inuu yahay baan annagu caawa u aragnaa, indhihiinaanad nagu tusteen. Anu hadalka badinayno, madaxda aan u daynayo, waxaan macnaa idin tusayaa jacaylka aanu qabno inta qof aan kaga soo qayb galnay, toddoba xubnood oo xubnihi u sarsareeya ayaan macnaa caawa idin tusayaa. Inniga waxaa laynaga baahan yahay tan maanta aad muujisaan tu ka fiican oo ka sii badan inaad muujisaan maalinta doorashada laynaga rabaa. Intaan caawa annagu marti inaga nahay ee la rabno waxa weeye inaan maalintaas sidaad caawa ugu soo baxdeen aad ugu timaadeen ee aad xafladda uga soo qayb gasheen, isagana aad ugu timaadaan maanta, codkana aad ugu ridaan. Haween, dumar, cid walba in codka ku ridaan baa la rabaa maalintaasi, oo aad soo saartaan suu Cabdilaahi u noqdo ninka noogu koowaad ee xisbiga urur siyaasadeedka Waddani ee degmada Boorama. Waxaan kusoo gabagabaynaya, haddaan runtii sheego, Cabdilaahi waa ninka keliya hatee maasha nagu jira aan ku tilmaamayno inuu yahay ninka culummada nagala jooga. Xisbiga markaan hadlayno, waa ninka keliya culummada nagala jooga, macnaa culum ahaan iyo ixtiraam ahaan kursiga ninka keliya aan rabnayna u hanaynana maanta inuu isagu yahay ayaan ina caddaynayna. Wasalaamu calaykum.
Sharxa Cabdilaahi xoog baan ugu faraxsanahay wallaahi. Caawa farxadeeda lama soo koobi karo, maadaama hadday yihiin intan oo dhan taageeray Cabdilaahi. Aad baan ugu faraxsanahay, waana salaamaya Cabdilaahi. Waxaana rajaynayaa Cabdilaahi, maadaama hadduu taageerayaashiisi caawa sinta yihiin, inuu noqon doono musharaxa noqon doono insha Allah gobolkan guddoomin doono hadduu Ilaahay yidhaaho ayaan u rajaynaya Cabdilaahi. Waxaan idinku dardaarayaa dhammaantiin taageerayaasha Cabdilaahi halkan fadhida in aad sidaad caawa uga soo qayb gasheen Cabdilaahi aad codka usii doontaan insha Allah oo aad guntan doontaan si uu u noqdo Cabdilaahi qofka ugu sarreeya xisbiga Wadani. Waayo waxaan arkayaa cududa Cabdilaahi intay leeg tahay. Marka waxaan u rajaynayaa insha Allah Cabdilaahi guul. Xisbiga Wadanina xoog buu ugu faraxsan yahay, waayo hadduu yahay Cabdilaahi qof cududa inta leeg haysta, dhammaan haddaan nahay xisbiga Wadanina xoog baan ugu faraxsannahay inaad cududa inta leeg aad noqotaan insha Allah. Khayr baan inoo rajaynayaa.
Niminay xafladda qaaliga ah eena ku taageerayno musharaxa yaga beesha Aadan Faroole, Cabdilaahi Ibraahim Faarax. Waxaan leenahay beesha Aadan Faroole iyo dhammaan odayaasha maantay halkaas kugu yimiday iyo ururka maanta Wadani mas-uuliyiintiisaba, waxaanu codsanaynaa inay naga gaadhsiiyaan inaan Wadani taageersanahay dhammaantay yaa naga gaadhsiin ogno raalli aan naga nahay saa nooga soo qayb gasheen. Waxaan leeyahay maaragtay dhammaan ururada bulshada iyo inta mas-uuliyiintaba, Cabdilaahi Ibraahim waa ninkaad aragteen idiguba ka sheekaynaysaan, waa Aadan Faroole, waa nin soo xushay. Waxaan leenahay dhammaan taageerayaasha ururka Wadani iyo taageerayaasha Cabdilaahiba dhammaan intaan inay kasii bataan oo saa uu soo baxo namarka koowaad baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dhammaantiin mas-uuliyiinta iyo ururka ka soo qayb galay waad mahadsantihiin.
Yaasha qiimaha leh ee waktigooga qaaliga ilaa waktigii halkaynu niminay ilaa imiga waktigooga qaaliga noo huray, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa taageerada buuxda ee halkan ka muuqata inay noqoto mid aad ka midho dhalisaan, Ilaahayna uu inagu garab galo. Marka ugu horeysa, intayna ka tegin hawsha kala gelin, waxaan aad iyo aad u salaamayaa mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee uu kow ka yahay Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Axmed Muumin Seed. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad u salaamayaa mas-uuliyiinta xisbiga Waddani heer gobol iyo heer degmo ee maanta waqtigooda qaaliga ah halkan loogu soo horay ee na siiyey. Waxaa kaloo aad iyo aad u salaamayaa mujtamaca faraha badan leh ee ka soo jeeda beeshaan ka dhashay iyo kuwa kale ee iyaguna waqtigoogana siiyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in dadaalkan caawa aad muujiseen iyo taageerada xoogga eed muujiseen, eed indhaheedaga tusteen, eed mujtamaca tusteen, eed ururka Waddani iyo mujtamaca la nool lahay aad tusteen, inay noqon doonto mid midho dhasha oo si degdega loo arko. Waxaan Ilaahay ka baryayaa taageeradani mid midho dhasha inay noqoto. Waxaan aad iyo aad idinka rajaynayaa in aad dadaali doontaan waqtiga ololaha inta ka hadhay, maalmaha isu soo baxyada iyo maalinta codaynta ee la kala bixi doono, inaad iga dhigi doontaan musharax soo baxa, xisbiga Waddanina aad ka dhigi doontaan xisbi qaran oo guulaysta. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto jagada, haddaan ku guulaysto, Ilaahay idinkiina waan guulaysan doonaa, inaan idin ilaawi doonin, in degmada Boorama dadka ku nool waxaan ku dadaali doono guud ahaan inay noqdaan dad mida, gacmo wada jir bay wax ku wada qabsadaan. Waxaan ku dadaali doonaa inay la noqdo dadku inay mid noqdaan. Waxaa kale aan ilaawi doonin taageerada aad siiseen oo aan qof kastiba intaa u geystay mar walba qalbigayga ku qornaan doonta. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inaad noqonno xisbi qaran oo soo baxa, aniguna aan noqdo xildhibaanka aad jeceshihiin eed caawa waqtigiinna qaaliga aad u hurteen. Waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa, xisbiga Waddanina guul baan u rajaynayaa, madaxda Waddanina guul baan u rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Soo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaya afka urur siyaasadeedka Waddani, Xildhibaan Cabdilaahi Ibraahim Faarax.
Sidaad og tihiin, xildhibaankan wuxuu ahaa xildhibaankii ugu horreeyey ee xisbiga Waddani laga soo sharaxay buu ahaa. Wuxuu ahaa xildhibaankii noogu horreeyey maalintii aanu urur siyaasadeedka Waddani ka furnay Boorama noogu yimid xafiiska ee musharaxa buu ahaa. Annaga markaas saasuu noogu dheeryahay. Waxaana caawa aad iyo aad u soo dhoweynayaa taageerayaashiisa ballaadhan ee baaxadda leh ee maalintii loo baahnaa muujinaya taageerada Cabdilaahi waaya. Urur siyaasadeedka Waddani waa ururkii laga aasaasay, waxaanu ka aasaasay degmada Boorama. Marxaladii aanu soo marnay, ama ha noqoto furashadii xafiisyada, tirakoobkii, diiwaangelintii, intaba Awdal wuxuu galay wanku galay. Waxa maanta inoo hadhay waxa weeye ururka Waddani tii uu kaga gudbi lahaa ururnimada oo ah codka aad siinaysaan Cabdilaahi. Faa'iido badan bay u leedahay urur siyaasadeedka Waddani. Haddii aad Cabdilaahi cod siisaan oo aad soo saartaan, urur siyaasadeedka Waddanina wuxuu noqonayaa, wuu ka baxayaa ururka, wuxuu noqonayaa xisbi qaran buu noqonayaa. Marka labada faa'iido ayay leedahay fartiina maanta. Waxaan walaalayaal aad iyo aad idinku boorinaynaa, waxa soo dhow maalintii lagu kala baxaya fartiinna ayaa soo dhow. Sidaad ogtihiin, kambeynku wuu soo gabagaboobayaa Sabtida soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa waxaa inoo iman doona guddoomiyihii ururka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa Boorama imanaya. In xildhibaanka iyo taageeradiisuba aad iyo aad aad uga soo qayb gashaan soo dhoweynta guddoomiyaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa. Waa si aad ogtihiin, urur siyaasadeedka Waddani waa urur aan cid gaari lahayn, waa urur ballaaran, waa urur taageero badan ka haysta Somaliland oo dhan, waa urur ay ku dhan yihiin aqoon-yahan, ay ku dhan yihiin, waa urur ay ku dhan yihiin geergaradkii. Waxaad ogtihiin sida aad ka aragtaan saxaafadda, ururadii ururo badan baa nagu soo biiray. Sababtaa nagu soo biiran waxa weeye, waxaa la ogyahay xisbigan wuxuu aabbo yahay aqoon-yahanadu aabbo yahay. Soo dhaweynaynaa anagu Waddani ahaan, anuu ku hadlaya afka ururka siyaasadeedka Waddani. Waxaan leeyahay sidaa Cabdilaahi maanta aad ugu soo bannaan baxdeen, maalinta codkana waa inaad guddiga dhiisha iskaga dhigtaan, waa inaad codkiinna ugu hiilisaan Cabdilaahi soo u soo baxo, ururkuna si uga baxo ururnimada u noqdo xisbi qaran. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa. Waqti badan baad fadhideen. Waxaana inoo ballanaa saddexda teeran ee Sabti inoo hadhay inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad soo saari doontaan xuduudiinna iyo taageerada aad Cabdilaahi waysaan. Ballanteennu waa guul. Waddani ha guulaysto, aad Waddani ha guulaysto. Aad iyo aad baan ugu rajaynayaa guul. Guul baan Ilaahay guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.